Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aynu ku falanqeyno saameynta baraha bulshada uu ku leeyahay doorka siyaasadeed ee Somaliland. Maanta oo ay tiknoolajiyadu qayb ka tahay nolol maalmeedka, haddana waxaa jira su'aalo waaweyn oo ku saabsan amniga xogta muwaadinka, anshaxa ololaha dhijitaalka ah iyo xorriyadda hadalka ee suxufiyiinta. Waxa aynu maanta wareysi la yeelanay mas'uuliyiin ka tirsan labada xusbi ee ugu waaweyn iyo suxufi ku dhex jira sheekada. Ugu horeyn, haddii aynu eegno dhinaca farsamada iyo amniga dhijitaalka ah, xusbiga Kulmiye wuxuu ku faanaa casriyeynta hanaanka doorashada. Si aynu arrintaas wax uga ogaano, waxaan la xidhiidhay afhayeenka xusbiga Kulmiye, Mustafa Cabdi, anigoo weydiiyey su'aashan: maxay tahay ujeedooyinka uu ka leeyahay xusbiga Kulmiye inuu baraha bulshada isticmaalo in dadka qaar u adeegsadaan nacayb amba kala goyn bulsho? Mase jira in dadka qaar commentigooda uu abuuro kala qaybin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa su'aal dhinacyo badan taabanaysa. Sidaad ogtahay, xisbiyadu waxay ka mid yihiin golayaasha siyaasadda ee laga hago siyaasadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ama Jamhuuriyadda dalalka kale oo dhan. Waxaana isticmaalaan warar ay doonayaan ku kasbadaan taageerayaal iyo barnaamijyo iyo khudbado. Marka waxay ku xidhan tahay fahamka dadweynaha. Waa run, xisbiga Kulmiye wuxuu leeyahay bara bulsho oo baraha bulshada oo dee lagu gaadho jiilkan cusub iminka ee dhalinyarada u badan ku jira social media oo xisbiga ku gaadho. Inkastoo ay weli iminka saanu doonayna aanay wada ahayn, haddana waxaan isku daynay iminka inaanu yeelano app kasta aanu ku yeelano bog aan ku gaari karno dhalinyaro, hadday noqoto TikTok, hadday noqoto Facebook, hadday noqoto X-ka. Taa ka sokoon, waxaa jirta in dadku waxyaabaha lasoo bandhigayo social media aanu kusoo bandhigayna ay qaarkood qaarba si u dhigaan. Dadkan iminka waxay la baxeen magacyo iyo ereyo la odhan karo waa terminology, sida comment ku dhiigle iyo waxyaabaha nooca oo dadku iyagoon fahminba wixii ay ama cayb kasoo horeysiinayaan ama nacayb kasoo horeysiinayaan. Xisbiyadu marnaba iskuma dayaan inay abuuraan kala qabsanaan bulshada dhexdeeda ama ay dadka qayb ka mid a nacayb u geliyaan, inkastoo dalalka qaar ay jirto sida Maraykanka oo kale in dhinac left maaragtay dhinaca bidixda fog iyo midigta fog ay kala leeyihiin. Laakiin annaga Somaliland ahaan dad isku wada mid ah baanu nahay oo aan bidix fog iyo midig fog midna lahayn. Dhammaanteen waxaa naga dhexeeya waa diin keliya, waxaanu leenahay dhaqan keliya. Waxa keliya ku tartanaa waxaa weeye qof hoggaanka markaa la wado inuu kan imika jooga ka fiican yahay. Intaa unbaa lagu tartamaa, laakiin nacayb iyo jinsiyad iyo midab kala sooca annagu ma keeno. Marka arrinka waxaa weeye waa fahamka dadka aynu wararka u gudbinayno ayay ku xidhan tahay. Mararka qaarna way jiraan niman mas'uuliyiin ah oo ku hadli kara erayo loo arki karo inay dadka kala qaybinayaan, laakiinse sideeda mid wanaagsan maaha. Xisbi kasta waxa uu u baahan yahay in hadallada ka baxaya yihiin mid dadkiisa midaynaya si uu u gaaro kursiga iyadoo ummaddiisu ay mid tahay.
Tartanka dhijitaalka ah keliya ma aha mid ku saabsan farsamada, balse waa mid ku dhisan abaabulka taageerayaasha. Xusbi xaakimka Wadani wuxuu si firfircoon u adeegsadaa baraha bulshada, laakiin waxay dhalisay dareemo kala duwan. Waxaan su'aashan hordhigay agaasimaha guud ee xusbiga Wadani, Siciid Xaashi Cali. Xusbiga Wadani wuxuu si weyn u adeegsadaa baraha bulshada si uu u abaabulo taageerayaashiisa, laakiin waxaa jira eedeymo sheegay inay taasi kordhisay kala qaybsanaanta bulshada. Sidee baad u hubisaan in ololaha dhijitaalka ah uu yahay mid ku dhisan barnaamij siyaasadeed ee uuna ahayn mid lagu kicinayo dareenka qabyaaladda ama lagu faafinayo warar aan xaqiiq ahayn?
Xisbiga Waddani tan iyo aasaaskiisii waxa uu si weyn u isticmaalaa baraha bulshada oo ah platform lagu gudbiyo fariimaha maanta dunida casriga ah. Xisbiga Waddani waxuu leeyahay dhammaanba platformyo social mediaha kuwaas oo ku gudbinayo aragtidiisa siyaasiga, barnaamijkiisa, waxaana aasaas u ah la dagaalanka qabyaaladda iyo wararka been abuurka. Qabyaaladda iyo wararka been abuurka ee social media lagu faafiyaa waxay saameyn weyn ku yeeshaan nabadgelyada, wadajirka mujtamaca iyo akhlaaqiyaadka wanaagsan. Saas daraaddeed, xisbiga Waddani isticmaalkiisa social media wuxuu ku qotamaa in lagu dagaalamo qabyaaladda, lagu kobciyo garaadka mujtamaceenna si loo gaarsiiyo dunida horumartay. Taasaa aasaas u ah, lafdabar u ah, waxaa weeyaan in ay tahay qabyaaladdu naxliga ugu weyne mujtamaceena kala burburinaya. Saas daraaddeed, social media xisbiga Waddani isticmaalo marnaba uma isticmaalo ku kicin dadweyne iyo ka faa'iidaysiga qabyaaladda wejigeeda xun. Aad iyo aad baa u mahadsan.
Si aan u dhammaystirno sawirka, waxaa lagama maarmaan ah in la ogaado jawiga ay ku shaqeeyaan kuwa xogta soo gudbiya ee suxufiyiinta ah, gaar ahaan marka aysan jirin difaac sharci oo dijitaal ah. Waxa aan weydiiyey weriye Axmed Seeko su'aashan: ma jirtaa xog muhiim ah oo aad ka gaabsatay inaad baahiso adigoo ka cabsoonaya in lagu xidho, maadaama aysan jirin sharci gaar ah oo ku ilaalinaya?
Haa, dabcan way jiraan xogaan ka gaabsaday anigoo ama magacayga u turaya ama sharafta bulshada iyo dareenkooda u turaya, maadaama wararkan maalin walba gudbina ay yihiin warar xasaasiya, qaar dhexdhexaada iyo qaar ay isugu jiraan saameyn ku yeelanaya bulshada. Tusaale ahaan xayeysiisyadoo kale marka la sameynayo ama wararka oo kale, waxyaabo ay tahay in bulshada aan lala wadaagin oo mar walba kusoo hormaraya ayaa jira, oo haddii aad ama qaato views badan heli lahaa, balse aan anigoo ilaalinayo un karaamada iyo sharafta bulshada mar walba uga taxadara darteed in aan ka fogaado arrintaas, ama aan u arkay inay magacayga iyo sumcadda aan bulshada ku dhex leeyahay ay wax u dhimi karto. Sababahaas darteed waa mid ka mid a waxyaabaha mar walba igu dhiirigeliyey inaan wararka ka fiirsado waxaan gudbinayo waxaanan.
Sida ay mas'uuliyiinta sheegeen, baraha bulshada waa seef laba af leh. Waxay ku furi kartaa albaabada dimuqraadiyadda, haddana waxay khatar ku yihiin xogta gaarka ah iyo wadajirka haddii aan la helin xeer xakameeya. Halkan Somaliland weli waxaa dhiman dhammaystirka shuruucda hagay dunida casriga ah.
Daawadayaal, waxaan soo gaarnay gabadii barnaamijka. Waxaad idiin soo gudbinaysaa anigoo Asma Maxamed ah. Waxaad kala socoteen Xoosh Media. Aniyo bahdeeda Xoosh Media waxaan idin leenahay kulanti dambe oo xiise leh.